Waxaan ku leeyahay culima kama dambaynin.
Culimo kama hadlin dadka soo aqoonyahan ma soo aqoonyahan maaha soo aqoonyahan.
Tasniifka ismac isug tasniifka waxaan culimo ahayn baa ka dambeeyey. Soomaaliya waxaa burburiya waxaan culimo ahayn, jaahiliin baa burburisay. Culimadu way iskhilaafsan yihiin marka la leeyahay, yani aaraadoodu waa kala duwan tahay, waa wax jiray haddana jira jirina doona. Khilaafku haddiusan marka uusan u gudbin in la ismaax dumiyo oo juhuuddii waxaa weeye la isku khasaariyo, dee weligeedba khilaafku waa soo jiri jirayey. Anigu marka dembigan Soomaaliya ay la burburtay culimo anigu ma saarayo, ee waxaan saaraya waa caamada wey. Dadkan waxaa weeye Soomaaliya xuruubtan qabaliga ee socota culima kama taliso, xuruubtan masaalixda ahee siyaasiga ah culima kama talinin, xuruubtan haddii ibikuusaba ogol yahay maalka ah culima kama talinin. Culimadu waa sax hal darajo oo loo baahan yahay oo hadda insha Allahu tacala aan isleeyahay natiijadiisiina way dhalatay oo waa kan maanta golihiisii aynu fadhino, iyagoo kala duwan inay itixaad ay samaystaan oo ninkii suufiga uu ku jiro, salafigii ku jiro, ikhwaankii uu ku jiro, oo magacyadii faraha badnaa ay ku jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waxaan isleeyahay waa darajadii ugu wanaagsanayd oo ah in ay intooduba ay taxta saqfin waaxid ay ka wada shaqaynayaan. Itixaad majaalis culamaa Soomaal waa namuudaj aan isleeyahay yacni kudayashuu mudan yahay.
Waxaan saa u yaacaya oo la weeraray caama ka dambeysay dadkaas caamaha.
Waxaan ku leeyahay culima kama dambaynin.
Culimo kama hadlin dadka soo aqoonyahan ma soo aqoonyahan maaha soo aqoonyahan.
Tasniifka ismac isug tasniifka waxaan culimo ahayn baa ka dambeeyey. Soomaaliya waxaa burburiya waxaan culimo ahayn, jaahiliin baa burburisay. Mooryaanta hadda joogta waa wada jaahiliin wey. Wax allaaliyo waxa khilaafka siyaasiga ee hadda socda kulligii culima kama taliso. Walidaalika adugu ay nooc u tasniifi waxaad rabtid, culimadu beri bay ka tahay. Culimadu waxaan ku eedaynayaa dowrkii muslixnimada mayna qaadanin oo ah kii camaliga ahaa. Nacam, dowrka muslixnimada way qaateen, way xifdiyeen. Asalka hadda markaan ka hadalna inta Soomaaliya ay ka midaysan tahay waa diinta wey. Waxa ay ka midaysan tahay soo diinta maaha.
Jaal
Isug cawaamisha Soomaaliya maanta ay ka midaysan tahay waa diinta, waa masaajidda. Waxaa weye ma sheekh baad aragtay sheekhka hadda laga sheeganayo, sheekha Somaliland joogaya, sheekha Puntland joogaya, sheekha Xamar jooga, aniga sheekh buu kulligii wadaya, Soomaalidoo dhanna waa wadaamisan tahay. Idan marka laga hadlayo cawaamil wuxdati Soomaal, wadaad baaba hayaba aslanba, cid kale ma hayso. Anigu maanta Soomaali waa isugu ka mid weeye, sheekh baan u ahay, kulligood waan ka wada shaqaynayaa, dacwadooda waan ka wada shaqaynayaa. Culimadan aad sheegaysidna nin walba taagtii waa dadaalay. Masaajidkaas waxaa weeye waxaa laga akhriyayaa wacdiga caamka ah ee islaaxa lagu daweynayo maa afsadahu ljuhaal, yaa u quma soo culimo maaha.
Aad baa mahadsantahay.
Idan culimadu yaan dembi ayna lahayn la saarin. Culimadu nacam gaabis baa jira. Gaabiskaas waa maxay? Inay lafdigii wulaat alamr ee Ilaahay uu siiyey inay u qumaan, ay muslixiin ay noqdaan, oo weliba ay gaadhaan halkii uu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu ka soo wariyey rasuulka sal lla ly slam, inay lata'khudunna yada daalim, inay qabtaan gacantiisa, inay qabtaan. Taa way ka daciifeen. Laakiin khilaaf diini ah wax la yidhaahdo oo ka jira Soomaaliya ma jiro. Nacam, suufiyadu waa kuwii waxna baray. Dowrkan maanta annagu aanu hadda aan soo gaadhnay, yaa qur-aankana baray? Soo suufiya ma ahayn? Yaa haddii eebbaha kuusaba ogolya fiqigana baray? Soo suufiya ma ahayn? Jazaahum Allahu khayran. Hal arrin way jirtay oo ah hal mulaaxado oo ah yacni maxaa la yidhaahdaa ya ay way insha Allah waagaag
Hay waa sheegta waa sheegta
maya waxaan ka hadlayaa yani qolo waliba maya, anigu si guud baan culimada u ammaanayaa, si guud baan u ammaanayaa bijamiici asnaafihim.
خلاص. هاي
Maanta Soomaaliya haddii la eego waxa isku haya waa culimo weeye. Beled ma ayna kala lahayn. Waxaa weeye haddii bakuusama ogol yahay wixii fasaada iyaga islaaxin jiray calaa qadri cilmihim, dadka fasaadinayana culimo ma aynan ahayn.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, Waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.